Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaaraad xasaasi ah ayaan videogan kaga hadli doonaa. Ugu horeyn, Itaaliya oo fuusta loo riixay way iska soo riixda ayadana. Waxa ay maraysaa Iiraan ee walaalayaalo, dhegeysta, ha rumaysanina hadalkooda, beentooda weeyaan. Waan isdul taagi doonaa arrintan maxay tahay. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Maraykanka diyaaradihiisa tirada badnaa ee airportka Ben Gurion ee Israa'iil yaalay, parkingkana ku jiray, 28 ka mid ah uu qaatay. Sabab arrintan waan isdul taagi doonaa. Waxaan ku bilaabeynaa arrintan dabcan ayadan xasaasiga ah. Waxay tahay Erdogan iyo Trump maxaa dhex maray, gaar ahaan Israa'iil arrinta ku saabsan. Trump ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay in Turkiga oo baxbaxsanayay dagaalkii intuu socday oo Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil ay dabcan wadagalayeen, Turkiga wuxuu baxbaxsad u ahaa inuu Israa'iil ku duulo oo la dagaalo oo Iiraan dhinaceeda jirsado. Trump ayaa dhahaya, wuxuu leeyahay Erdogan wuxuu ahaa candidate, yani wuxuu ahaa qofka muuqda ee markaasi rabay ama qofka ugu muuqda dheh ama rabay oo raba dheh ama rabay maahan oo rabay in uu dagaalka galo. Wuxuu ahaa adiga qof u sharaxan dagaalka inuu galo, weliba Iiraan dhinaceeda asagoo kasoo safanaya. Maxaa yeelay he is not a big fan of Israel. Maxaa yeelay Israel macnaha ma taageersano oo ma ahan qof Israel ku qanacsan iyo waxyaalaha ay samaysay guud ahaan, Gaza ha ahaato, yani Lubnaan ha ahaato, iyo dhibaatada ay guud ahaan gobolka ka wado. Wuxuu marka Trump leeyahay si shaksi ah inuu asaga Erdogan ula hadlay, wuxuuna ka codsaday, waa sidaas hadee, in Erdogan uu arrintaa joojiyo. Markaase wuxuu leeyahay madaxweynaha Turkigana arrintii wuu ogolaaday codsigii ahaa in uunan arrintaasi weliba to stay away, inuu macnaha ka joogo, to stay out, macnaha inuu bannaan ka taagnaado taqriiban waa isku meeshii, in uunan galin. Erdogan arrintii uu ka aqbalay. Wuxuu leeyahay marka aniga haddaanan ahaan lahayn oo aanan Erdogan ku qancin lahayn, Turkiga wuxuu ahaa u sharxanaa inuu Israa'iil ku duulo, uu dagaalkaa galo. Waana dowlad aad iyo aad u awood badan, dad badanna ma oga awoodda Turkiga ay leedahay. Waa hadalka Trump.
Wali ma ka fikirta inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'iidaysan karayso inaad ku barato barashada diinteedana Islaamka? Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaasoo ah fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasiyaasaadka diinteena Islaamka. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Oo haatanka waa dugsiga Imaamu Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Arrintaasi falanqayaasha maxay ka leeyihiin? Maxaa yeele waa arrin xasaasi ah, waa arrin markii hore markii ugu horreysa dheh la maqlaayo. Okay, falanqayaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi arrintan hadday run tahay iyo haddii hadalladii iska badnaa ee Trump ay tahayba, labadaba waa halis. Waxay leeyihiin in idaacadaha hortooda uu Trump ka dhaho, xataa hadday xataa sidaa u dhicin, ayaa waxay ku tusaysaa nacam Turkiga mar walba hadalladiisa bannaanka uu ka sheegayay inay run ahaayeen, oo ah inuu Israa'iil mar walba u goondinayay Erdogan oo meelaha la taagnaa Israa'iil, Israa'iil oo faraha qaniini jiray. Ima waa dareen oo sirdoonka Maraykanka ay qabeen, ama waa sax oo waaba dhacday oo Trump wuu la hadlay madaxweyne Erdogan, sidaasay leeyihiin. Almuhim, seed u aragtaa adi arrintaas in Turkiga ay ciil u qabaan Israa'iil? Asal ahaanna hadda weliba tan waxaan ku xidhanaa diyaaradihii Tel Aviv ka tagay airportka Ben Gurion, in Maraykanka naftirkiisa hadda uu taagan yahay inuu Israa'iil iska fogeeyo.
Oo Trump intuu maalin cad soo istaagay oo yidhi: "Caalamka oo dhan Israa'iil waa idin nacday." Maxay Trump ma ahayn, wuxuu ahaa, ii sheeg, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. "Caalamka oo dhan isma haysataan, cidda keliya idin wadata ama idin wadatay dha, weliba idin wadata maahan, idin wadatay Maraykanka ahayd. Yani caalamka waad kala tagteen." Maxaa hadda marka dhacaya? Shalay ayay ahayd marka uu Tucker Carlson uu sii ishaaray oo yidhi: "Ma arki doonaa mustaqbalkan dhow Maraykanku iska fogeynaya Israa'iil?" Nacam, haa, waaba dhacdayba, arrin soo socotayba ahaydba, wuu sii hor dhacay un. 28 diyaaradood ee Maraykanka uu leeyahay ee airportka Ben Gurion ka kacay, ka tegay, waay ay u baxeen? Waxa ay diyaaradahan, kuwa xamuulka, kuwa diyaaradaha shidaalka, maxaan ku dhahay, siiya diyaaradaha kale, dhammaan ay standby ugu jireen. Xataa haddaynan weerar rasmi la qaadayn, yani niyad dhis ahaan, heegan ayaan nahay, Israa'iil garabkeedaan taagan nahay, waan difaacina, sidaasay ahaayeen. Diyaaradaha qaarkood waxaa lagu tilmaamayaa yani weynidooda inay diyaarad xataa xambaari karaan, helicoptero badan ay galayaan, macnaha say u wen yihiin. 28 ka mid ah marka way dhaqaaqeen. Risaalo cad iyo dhambaal cad ayaa waxa ay u tahay, sida laleeyahay, Israa'iilay haddaadan joogin iska jir, annaga halkaasaan isu jirnaa camal. Marka waxaa si cadcad hadda usoo baxaya, nacam haa, Maraykanka Israa'iil sidii iskuma ahan. Waxaana caddaynaya in madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka intuu soo istaaga hadaladii uu ku hadlay. Waana hadal qof xilkaa haaya Israa'iil weligiisa kula hadlin, gaar ahaan taariikhdan hadda casriga ah ee muddooyinkan dhow ma dhicin, ilaa Netanyahu intuu soo istaagay xoogaa adiga hadal calaacal u eg oo yiri okay.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Taa waan ka gudbayna. Waxaan u gudbaynaa arrin run ahaantii isku dir ah, la yaabsa leh. Waxay tahay Mark Rutte waa guddoomiyaha NATO, ra-iisul wasaarihii hore ee Holland ama the Netherlands, ayaa Trump ay kulmeen. Hadal badan kadib, adig iyo amaan, waa ninkii Trump ugu wici jiray daddy, isagaa dhahaya Trump wuxuu ku leeyahay daddy. Yani almuhim, Trump waa ta u boga ilaan Trump qofkii amaanaa iskale soo mahade, ninkanna saas ahaan u fahamsan yahay. Marka wuxuu soo saaray sabuurad ama laba sabuuradood ama dhowr sabuuradood, asagoo dhahay Trump markuu yimid, macnaha lacagihii difaaca Yurub way kordhiyeen, adigaa ma hadda iska leh, waxaas iyo waxaasaa soo kordhay, adiga caadi ma tihid kada. Almuhim, soo u dhahayay ayaa hadalkii wuxuu ku daray in wadamo badan oo NATO ka mid ah ama European Union ah in Maraykanka dabcan oo isticmaalay saldhigyadooda, ayna ka mid yihiin Romania iyo, ii sheeg, Talyaaniga. Hadda ogow, waa Talyaanigii hadda isbuucan una isugu dhaceen Trump inuu yidhi: "Waxaad noo diideen saldhigyadiina inaan isticmaalno." Waa Talyaanigii taagnaa ma isticmaalaysaan saldhigyadeenna, ayaa Rutte waxaa afkiisa ka soo yeertay in hee, nacam haa, Maraykan uu isticmaalay. Arrintii Iiraan way ka soo hadashay. Waxay tiri waxaa aad iyo aad macnaha amiin caam NATO ictarafa fi lxarbi alakhiira calayna, in NATO ay un ku lug yeelatay dagaalkii ugu dambeeyey ayuu ishaaray leeyihiin oo noo qishay, sidaasuu yidhi. Waxaana ka rabnaa dowladihii la magacaabay sida Talyaaniga iyo Romania iyo inay arrintaasi tafsiir ka bixiyaan, ay shucuubtoodan u sheegaan, caalamkan u sheegaan sabab ay u doorteen in jaraa'im oo shacabkeena lagu sameynaya, xasuuqi shacabkeena lagu sameynaya, inay ka qayb qaataan. Sabab ay u doorteen aan ka doonaynaa faahfaahinteeda, ha iskeenaan banaanka. Waa Iiraan moogta, waa wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Hadal cad, goodina aan ahayn goodina ah ayay soo saartay. Okay, Talyaaniga wuu soo orday, wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga iyo akhbaaraad kala duwan Idaacadaha Talyaaniga soo wariyeen, waxay leeyihiin ma aynan isticmaalin Iiraan. Horta isdejiya, haba yaraatee wax la isticmaalay oo saldhigyadeenna ah malahan. Kow, waxaa jirtay sida caadada ahayd mararka qaarkooda diyaaradaha Maraykanka oo yani logistic ahaan waxyaalaha qaarkooda u isticmaali jiray iyo oo sidaasna normaal weligeed ahaan jirta ma ahane, wax haba yaraatee oo duugulaal idinku soo qaaday ama dagaalkiin wax ku saabsan lama isticmaalin. Caddeyntaa idin haynaa, dagaalkii miidiyahana dhex marayaad ogtihiin. Walaalayaalow, annaga afaarahna soo galina, annaga idinka yacnihi isuma iyo wixii lamidka ah. Bal intaa un ma ahane, mustaqbalkana xataa ma dhacayso. Wa ina dalika lan yaxduth mustaqbalan, xataa hadda ma ahane, mustaqbalka xataa arrintaa ma dhacayso in saldhigyadeena loo isticmaalo dulaan idinku soo qaado. Falanqayaasha mid kamid ah wuxuu yidhi, wallahi Iiraan way guulaysatay, waxaana daliil kuga ah Itaaliya say usoo booday oo isu baryeeshay ay tiri, "Please Iiraan, ogaada, had iska dhaafe, weli xataa lama isticmaali doona, ma annaga idinku soo dhiranayna war Iiraan isdejiya camal." Bal arrin say kula tahay macnaha yani Iiraan dagaalkan say xoog ula soo baxday. Intaasaan kusoo koobaya tan iyo video dambe. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha, waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Waxaan doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan.
Waxaan rajeynaya.
Waxaan leenahay hambalyo.
Waalima ka fikirta inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'iidaysan karayso inaad ku barato barashada diinteedana Islaamka? Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaasoo ah fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasiyaasiyaadka diinteena Islaamka. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo isbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Oo haatanka waa dugsiga Imaamu Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.